Asxaabta, jimco wanaagsan, kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Asxaabey, waa la isu soo dhigtay dadka Soomaaliyeed, waa loo soo dhigtay caafimaadkoodii. Soomaaliya dadkeeda waxaa la isku dayay in si kasta loo dilo. Qarax waa la isku dayay in lagu laayo, way ku baabi'i waayeen. Xabada waa lala dhacay, baddii sun waa lagu soo shubay, hawada sun waa lagu buufiyey, wax kasta waa la sameeyey, dadkii waa dhammaa waayeen. Waxaa la yidhi marka sidii aan dadkan u baabi'i lahayn, maxaa yeelay Soomaaliya waa waddan dadkiisu aysan badnayn, dhulkiisii ballaaran yahay, khayraad nooc kastaa leh, webiye leh, badan leh, cimilo wanaagsan leh, dhul beereed wanaagsan leh, macdan leh, shidaal leh, saliid leh, wax kasta leh. Marka waxaa la yidhi dadkiisuna ay yihiin 70% dhalinyaro ka yar 40 sano. Potentialka noocaasa dadka leh, waxaa la yidhi marka sidee loo baabi'i karaa? Waxaa la isticmaalay hab kasta oo shaqay karo oo la isku dayay. Waxaa ogtihiin laga soo bilaabo burburkii dowladnimada Soomaaliya in la isticmaalay divide and rule, xukun oo qaybi, waa shaqay weysay. Nidaamyaa la keenay, political systemsaa la keenay, waa shaqay waayeen. Waxaa la yidhi marka sida saxda ee dalkan loo dili karo, loo baabi'i karo, waxaa waaye cuntada xaggeeda in laga dilo. Maxaa yeelay dalkii marka waxaa la keenaa cunto dhacday, waxaa la adeegsanaa ganacsato dhiig miirataa oo manaxayaal ah. Bal hadda waxa Ilaah idinku dhaashay, Soomaaliya, waxaad daawataan jawaankan sokortaa, fiiriya, waxaa ku qoran August ayaa ku qoran 2026-da, waa next month waay. Maanta waxaan ku jirnaa July, jimcaan joognaa, bisha dambe ayuu dhacaa, micnaha ayuu soo baxay, sorry, bisha dambe ayuu soo baxay. Waa July oo bisha dambaa August ayuu soo baxaa. Hadda waxaa lagu jira waxay tahay waa July aan ku jirnaa, bishaan Agostoo soo baxaa, bishaan bisha ku xigto 2026-da sanadkan ayuu soo baxaa. Waa bil fiiri aan la gaarin waaye, 25-keeda ayuu soo baxay jawaankan sida hadda muuqato, waana 25 ee kg oo brown sugar ah, sokorta qaxwiga ah oo ka macaanka yar midda caddaanka. Ganacsatadii waxaan keentay way ogyihiin, waxayna ka keeneen Brazil. Waxaa ku qoran "product of Brazil" aa ku qoran, in laga soo raray Brazil hormariyey. July lagu jiraa, August aana loo keenay sokortii August soo bixaysa aa la keenay. Dadka qaar waxay leeyihiin jawaanka ayay noqon kartaa hoo shaabadii jawaan ku dheganayd oo August aheeda lagu soo shubay. Hadday taas tahay, maxaa ka dhigay maraq digaaggii doraad lasoo bandhigay ee bahalada tirxigaasha ay ku jireen? Kaasma wuxuu ahay maraq digaag ee weelka lagu daboolay oo soo hormara miyuu ahay? Haye, baasta Indomie, baastada la yidhaahdo, waxaa lagu arkay tirxi badan iyo bahalo dhex socdo. Taas maxay ka dhigan tahay? War dalkan iyo dadkan waa loo soo shaqo tegay. Dadka usoo shaqo tagayna waa ganacsato rabta inay dadka dhaqaalaha ka aruursato, at the same timena ay layso, ay ku disho cunto dhacday iyo daawo dhacday. Marka waa nasiib darro sokor laga keenay Brazil oo brown sugar ah oo haddana bil ka hor lasii sameeyey, ee sokortii bisha dambe soo bixi lahayd inta jawaan lagu soo shubo la keeno, la yidhaahdo Agostay soo baxe, annagoo July ku jirno, annagoo warshadeennii sokorta ee Mareerey ee Jowhar aan dhisan karno oo qasabkeennii aan sokorta ka samaysan karno, in sokor Brazil laga soo raro, weliba mid dhacday, soo nasiib darradana haysata ma ahan? Marka dalkan laba qolo ayaa u heshiisay oo dadkan inay disho ku heshiisay, waana siyaasi iyo ganacsade. Labadaas qolo dalkan haddaan laga qaban, Soomaaliya waa dabar go-e. Waana kuwa ka iibsaday dalkan iyo dadkiisaba ka iibsaday dad manaxayaal ah oo caalamka ku kala firarsan, kuwaasoo ay keliya ka qaataan productiga. Ganacsataduna alaabtii kasoo rartaa oo dadkaanay ka iibisaa oo dhaqaalaha ka gurubsataa ama ka aruursataa. Dadkuna waxay la daala dhacayaan keliya xanuun, xameetidoo laga saaro, beerkii ka xanuunsan yihiin, wadnihii oo beeleen oo bateri uu jiro, calooshii oo maaragtay muxuu ahaay ay ka xanuunsan yihiin, gastric oo dadkii ama waxay dhahaan ulcerka iyo inflammationka ay la xanuunsan yihiin oo laab olol iyo muxuu ahay gas xunaa dadka hayo.
Saasay tahayne wax dadka cudurro aan la aqoon oo kansar iyo cudurro badan oo la aqoonaa dadkii ku dhacay oo isdal iyo dibad isbitaala la taagan yahay. Siyaasaddiina waa taas, maaragtay, muxuu ahay, dadkii lagu duleystay ee sidii raba lagu yeelay, ee madax iyo majo looga garaacay, ee xoolahoodii lagu aruursaday, ee wax kastoo bahdila lagu sameeyey dadka. Marka dalkan Ilaahay horta badbaadi kara, laakiin labada meel oo ka dhintay iyo dadka dilaayo meelaha ay ka kala soo jeedaan waa laba qolo, waayo cid kale ma ahan, waa ganacsade iyo siyaasi. Labadaas haddaan dalka laga qaban, Soomaaliya waa baaba'day, maabka adduunka inay ka tirtirmee. Dadka soo dhiibaya waxaan dhacayna waxay rabaan inay Soomaaliya maabka ka tirtirmato. Kuwa siyaasiyiinta isu sheegaya waxay rabaan Soomaaliya inay saaxadda ka baxdo, kadibna dhulkiyo eber ay ka iibsadaan, dhulkan khayraadka ka buuxo ay ka iibsadaan ama ay ku beeraan ummado shisheeye. That's why hadda arkaysiin Soomaaliya waxaa ku socdo isbeddel xoog leh. Waxaa yeelay waxaa dalkii soo galaya ajaanib fara badan. Macnaheedu ajaanib inay dalka soo gashaa, ay ka shaqaysato, ganacsiga keento oo horumar ay keento, macnaheedu ma ahan inay xun tahay, laakiin waxaa socdo isbeddello kale oo dad ajnabi ay gadaal ka riixayaan oo Soomaaliya lagu soo dhexgelayo hadda, oo Soomaaliya muxuu ahay gurkeedii ee lagu dhexgelayo, oo macnaha isbeddel waxaa socda xoog leh oo dadka Soomaaliyeed integration lagula sameynayo si dhulkooda loo qaato. Waana arki doontaan sida hadday kusii socoto, dadka Soomaaliyeedna waa dabar go'ayaan oo waxay ku baaba'ayaan cunto dhacday, daawo dhacday, xoolahoodii lasii boobo, siyaasi boobo waxa uu rabana uu ku sameeyo, kadibna tartiib tartiib inay usii baaba'aan oo u dabar go'aan, kadibna ilaa ay timaado marka dambe dhulkii oo dhan ay qabsadaan dad ajnabiya meelay ka imaadeenna aan la aqoon, kadibna ay sheegtaan khayraadkii oo dadkan Ilaahay ku manaystayna si tartiib tartiiba loola wareego, ilaa marka dambe la qaato oo qof Soomaali ah oo sheegta la waayo, ilaa dhulkii dhan oo noqdo dhul ajnabi ay haystaan gees ilaa gees. Wayna dhace sida hadda ku socoto haddaan wax laga qaban. Marka hadda fiiriso Soomaaliya waxaa ku socdo cuntada la keenayo iyo daawada la keenayo, waxaa ku jiro waxyaabo dadka ku sababayo rapid aging, waxay dhahaan cimri deg deg, dadka inay ciro ka soo baxdo, inay dadkii maaragtay gabow deg dega uu ku dhaco, waxyaabaha kareemada la marsanayo in dadkii wejiga lagu arko wrinkles iyo fine lines, xariiqmo xariiqmo iyo da-dii ay dadka kusoo siyaado si deg deg ah. Waxaa la arkaa dadka xagga dhalmo la'aanta inay soo badato, infertilitygu ay badatay oo ay hoos maaragtay muxuu ahay dhalmadii usii socoto. Marka si tartiib tartiib ay u dabar go'ayaan. Soomaaliya marka waa loo soo shaqo tagay. Waxaa indhaha lagu hayana wax kale maaha, waa khayraadkeeda. Waxaa loo soo dhex marayana waa siyaasi manaxaa iyo ganacsada manaxaa. Nicolas Maduro waxaa loo qabtay oo Maraykanka u qaatay waxay ahayd wax kale ma ahayna khayraadka dalkiisana si waa u diiday, kadibna waa la qaatay, waa aragtay, ilaa haddana lala wareegay. Soomaaliya marka waxay ku jirtaa Caribbeanka iyo markii la fiirsho Africa dhankan, Soomaaliya waxay ku jirtaa wadamada hodan ku ah shidaalka iyo macdanta iyo khayraad kala duwan iyo saliidda. Marka ujeeddadu waxay tahay waxyaabaha khayraadkaas in la qaato ayaa loo socdaa, maahana wax kale lama socdo. Marka haddaad moodeen Hitler, Hitlerkii aad taqaaneen shaarbaha lahay, maanta Hitler wuxuu joogaa asoo luqado badan ku hadlo, asoo dhaqankaada yaqaan, asoo afkaada yaqaan, asoo ku bartay ayuu meel kasta ku joogaa, qaarad kastuu joogaa, dal kastuu joogaa, gobol iyo degmo iyo tuulo kastuu kuu joogaa. Marka waxaa loo baahan yahay Soomaalida inay feejignaato oo runtii ay la timaado xeel dheeri iyo critical thinking si waxa dhacayo aan isaga qabanno, dadka nagu sameynayana aan u xisaabtanno. Intaasaa muhiim ah, asxaabey. Runsheeg subscribe gareeya, aragtidiina qaybta hoose commentiga kusoo qora, videogana meel dheer gaarsiiya. Jimco wanaagsan, bye bye.